Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, ugu horeyntii waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigto waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa walaalaha ku xidhan YouTube channelkayga iyo weliba in Facebook pagekeygaba. Dhammaan waan idin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, waqti waliba idin tahay wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaaladeennii taxanaha ahaay ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono uterine prolapse, oo ah minkoo kasoo durga booskiisa oo qaybi ka mid ah ay dibadda usoo baxdo amaba uu kasoo muuqdo afaafka hore ee xubinka taranka habeenka. Ciladan xaalado badan ayaa keeni karo, sida dabacsanaan ku imaada seedaha iyo murqaha haya minka. Dabacsanaantaas inta badan waxaa keena amay dhacdaa xiliyada hooyadu ay foolanayso. Dhaawacyada gaaro xiliyadaas ayaa waxay keeni kartaa in ay dabcaan murqaha iyo seedaha haya minka, gaar ahaan hooyooyinka dhala dhalaanka ama caruurta miisaankoodu uu sareeyo ama miisaankoodu uu badan yahay. Sidoo kale dabacsanaanta murqaha iyo seedaha waxaa keeni karo buurnida ama qofka haddii uu miisaankiisa uu badan yahay. Waxaa kaloo keeni karo qufaca joogtada iyo qaadista waxyaabaha ama sheeyaasha culus. Sidoo kale waxaa keeni karo calool xiranka joogtada ah ama saxrada kuga adkaata ama si joogtaha saxradaada hadday u adkaato, waxaa ka dhalan karto in ay jilcaan murqaha iyo seedaha. Sidoo kale waxaa keeni karo haddii ay yaraadaan hormoonka loo yaqaano estrogen, gaar ahaan hooyooyinka gaara xilliga dhalmagoyska ama menopauska. Xiliyadaas waxaa hoos u dhaca hormoonka loo yaqaano estrogen. Hormoonkaas wuxuu qaabilsan yahay ama xoojiyaa murqaha minka ayuu xoojiyaa. Marka haddii hooyadaas ama haweeneyda si dabiici ah hormoonku ugu yaraado, marka ay gaarto xilliga menopauska ama dhalmagoyska, ciladan ayay halis ugu jirtaa. Waxaa isweydiin mudan, maxaa lagu gartaa ama lagu aqoonsadaa ciladan? Habeenku wax calaamadaha kama soo muuqdaan intoodu badan, balse waxaa jiro qaar ka mid oo haweenku in ay isku arkaan calaamado ay ka mid yihiin xanuun xilliga gogasha, cad ka soo muuqdo gudaha ama afaafka hore ee xubinka taranka, cadaadis aad moodo ama inay wax ku soo riixayaan ama culeys miskaa ah. Sidoo kale waxaa isku arki kartaa marinka xubinta weynaata, xanuun xilliga kaadida ama kaadida kaa baxsato ama aad ceshan weydo. Sidoo kale calool xiran ayaa isku arkaysaa ama xanuun qeybaha hoose ee caloosha. Maxaa lagu daaweeyaa ciladan? Daaweyntu waxay ku xiran tahay heerka minka uu soo dhacay. Inta badan waxaa go'aan ka gaara dhakhtarkaaga kolka uu arko heerka minka uu soo dhacay ama xaaladaada guud. Haddii yacni aad gaartay xilliga ama aad u dhowdahay xilliga dhalmagoynta ama menopauska, dhakhtarka wuxuu ku siin doonaa daawooyin sare u qaada hormoonka estrogenka oo ahaa hormoonka qaabilsan ama xoojiyo murqaha minka. Waxaa laga yaabaa xilliyadaas haweeneyda si dabiici ah ayay ugu yaraataa ama ugu yaraadaa hormoonkaas. Marka hormoonkaas uu dhakhtarka kaa caawinaya. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in dhakhtarka uu ku diro jimicsi lagu adkeynayo murqaha minka haayo, gaar ahaan jimicsiga loo yaqaano Kegel exercise. Wuxuu kaa caawinaya inuu dhiso pelvic floorka, inuu dhiso ayuu kaa caawinaya. Sidoo kale haddii heerka soo dhiciska minka uu aada u daran yahay ama wax badan dibadda u soo baxay, dhakhtarka qaliin ayuu kuu diri doonaa ama qaliin ayuu sameyn doonaa. Waxaa booskiisa lagu celinaya minka oo waxaa la adkeynayaa murqihii iyo seedihii haye ayaa la adkeynaya. Sidoo kale haddii uu minka soo wada baxay, waxaa laga yaabaa in minka dhan lagaa saaro. Haddii uu daran yahay oo asiga dhan dibadda imaado minka, waa lagaa saari doonaa. Sidee looga hortegi karaa ciladan Oo halis gelin karto naftaada.
Haddii aad tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkeena soo booqato,
Fadlan subscribe saar.
Hana ka iloowin inaad muuqaalkeena Wixii su-aalaha aad qabtid waxaa noogu reebaysaa barta commentiga.
like saarto.
Sidee looga hortegi karaa ciladan oo halis gelin karto naftaada? Si aad uga hortagtid, waa in aad qaadataa talooyinkan. Waa inaad samaysaa jimicsi joogto ah, gaar ahaan jimicsiga loo yaqaano Kegel exercise. Jimicsigaas wuxuu kaa caawinayaa in uu dhiso murqaha pelvic floorka loo yaqaano oo minka hayay seedaha ayuu adkeynaya. Sidoo kale waa in miisaankaaga aada hoos u dhigtaa. Haddii aad tahay qof buuran, waa inaad miisaankaaga hoos u dhigtaa oo aad isku dheelitirtaa BMI-ga ama body mass indexka. Fadlan, haddii aad doonaysid inaad ogaatid BMI-gaaga ama culeyska jirkaaga inuu yahay normal, inaad tahay qof buuran, inuu miisaankaaga hooseeyo, waa inaad ka daawataa muuqaalka aan kaga hadlayo BMI-ga ama body mass index. Okay, halkaas ayaa ka ogaan kartaa heerka ama levelka aad ku jirtid, sida inaad buuran tahay ama caataa tahay. Halkaas ka daaba, insha Allah. Sidoo kale waa in aad joojisaa qaadista walxaha culus. Sidoo kale waa in aad ka fogaataa meelaha lagu cabo muqaadaraadka sida shiishada iyo sigaarka. Waxay hoos u dhigayaan hormoonka estrogenka ayay hoos u dhigayaan, oo ah hormoonka qaabilsanaa inuu adkeeyo murqaha iyo seedaha. Sidoo kale haddii aad gaartid ama aad ku jirtid ama aad u dhawaato xilliga dhalmagoynta ama menopauska, dhakhtarkaaga waxaa ka codsanaysaa in uu kuga caawiyo daawooyinka sare u qaada hormoonada, maadaama xiliyadaas jirkaaga hormoonku ay gabaabsi kasii noqonaya, gaar ahaan hormoonka estrogenka. Fadlan, haddii aad isku aragtid calaamadaha aan soo sheegay, la xiriir dhakhtarkaaga. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.